Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkeenna waa kii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqneen. Qodobada wararka aynu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay digniin culus u direen dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Talow maxay halleeyeen, maxayse qorshaynayaan labadaa dowladood? Xuutiga xaggee laga soo galay? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa oo goordhow soo baxay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Bin Khabiir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, oo sheegay inay qalad ahayd in xilka laga casilo taliyo ku-xigeenkii guutadii iyagu rasaasta ku furay ciidankii Falastiiniyiinta ama kooxdii Falastiiniyiinta ee ka shaqaynayay gurmadka iyo gargaarka. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Masar iyo Shiinaha oo bilaabay dhoolatus militari oo dhinaca cirka ah. Israa'iil iyo Maraykan oo la sheegay inay walaac fara badan ka qabaan dhoolatuskaas. Israa'iil oo sheegtay inay duqaymo ku dishay sargaal sare oo la sheegay in Xisbullah uu u qaabilsanaa dhanka u kala daabulidda hubka eeraboorka iyo meelo kala duwan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa galabnimo. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Sidoo kale qaybta commentiska iyo fariimaha ayaan kuusoo dhigi doonaa linkiga si aad u raacdo oo aad toos uga daawato Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.